Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladdu waa xaalad aad iyo aad u culus ama u naxdin badan xaqiiqatan. Qisadan aan rabaa halkan inaan idinkula wadaago waa mid aad iyo aad u cibro dheer. Waa nin meydkiisa Ilaahay ku salladay quraanjo cajiiba oo ka duwan noocyaha aynu naqaano. Bal ninka kan iyo qisadiisa iyo waxa uu arrintaasi ku kasbaday ayaynu muuqaalkani walaalaha iyo dhalinyarta zamankan la wadaagaynaa si ay uga cibro qaataan oo aysan falkaas uu ninka kan khatarta leh u sameeyey aysan u samayn. Cimrigu waa inta ugu dambeysa, acmaashuna waa waxa lagu khatimo. Qofka rabbigii kula kulma cimri xun iyo khaatimo xun, sidaas ayaa u dambeynaysa aakhiro. Subxaanaka yaa rab. Hase yeeshee waxaa la doonayaa qofka insaanka ah in uu hagaajiyo macaamilkiisa, haddii ay noqoto mid Ilaahay uu kula macaamilaya, haddii kaleba si u wanaajiyo mustaqbalkiisa aakhiro. Ninka kan waxaa ka sheekeynaya dadka kuwa ugu caansan ee dhaqa meydadka. Waxaa laygu yeeray bay nin deegaanka laga yaqaanay oo hantiilo ahaa oo guryihiisu tirada ka bateen ayaa habeennimo laygu yeeray markuu naf baxay oo dhintay, si aan u dhaqo oo aan u diyaariyo si markaasi aroortii loo aaso. Subxaanaka yaa rabbi. Kadib markaan guriga imid oo aan arkay oo aan u imid reerkii, ayaa wiil uu dhalay ninkaas wuxuu ii keenay maro xariir ah oo wuxuu yidhi: "Hoo sheekh, qaado maradan, waa xariire, ku kafan aabbahay." Markaasaa waxaan ku yidhi buu yidhi, oo aabbaha isagoo nool baaba xariirta loo diiday, yacni qofka muslimka waa xaaraam hadduu rag yahay inuu xirto oo isticmaalo, ma isagoo meyda ayaynu kusii sagootinaynaa? Wiilkii baa yidhi, adiga sidaad u aragtid miyaad u kafanaysaa mase sida anagu aanu doonayno? U kafan qaad, kafanta ku xir aabbahay, maxaa kaa galay adiga, wuxuu doonaba ha ahaatee. Markaasaa wuxuu ku yidhi sheekhii, waxaan samaynayaa sida Ilaahay amray ee ma samaynaya sida adinku ay amraysaan. Ee maradan ma bedelaysaa mase meeshan waan iskaga baxaa oo qof kalead u yeeranaysaa? Okay buu yidhi sheekh, waan bedelaynaa, maro kaleaan keenaya. Maro kale u keenay. Kadib buu sheikhu ku yidhi, yaa isaacidaynaya si aan meydka u dhaqo, bimacnaa biyaha iyo shaygaan u baahda iisoo qabanaya? Wiilkii baa yidhi, guriga waxaa jooga noo jooga afar shaqaalo ah, laba raga iyo laba dumara, marka iyagaa ku saaciideynaya. Markaasuu wuxuu yidhi, ma waxaad aabbaha cawradiisa u fasaxaysaa laba haween oo ajnabiya in ay arkaan isagoo meyda? Adigu maxaad qabanaysaa, murquhu intaanay kula egyihiin? Markaasuu yidhi sheikhow, ama ayaga ha ku saaciideyn oo ha kula dhaqeen ama keligaa dhaq, aday ku taalla, anigu afaaraha soo geli mayo. Subxaanaka yaa rab. Waxaan ku idhi ama sheikhu uu ku yidhi, haye waaya, anaa isi saaciideynaya, aniga keligay baa diyaarinaya oo dhaqaya. Shaqadii buu ku dhaqaaqay sheekha kan. Markuu meydkii u galay, wuxuu u galay meydkii oo sariir xariira saa ugu tiirsan, saa ugu jiifa, oo haddana maro xariira dul saaran tahay. Yaa subxaana Allah. Kadib baan marada ka fayday buu yidhi. Markaan marada ka fayday, arrin cajiiba oo aan ka naxay ayaan arkay. Haddaanan iscelin lahayn, qof yacni arrintaa ku cusub tahayna aan ahaan lahaa, qayladayda iyo waawarayda dadkao dhan baa isku soo bixi lahaa. Waxaan arkay buu yidhi ninka kan ama meydka kan oo jirkiisiyo dhammaan marada hoosteeda quraanja qarisay, quraanja dahaartay, jirkiisa o dhan ba saarsaaranba oo nool noola soconaysa. Quraanjadu waa quraanjo cajiiba, waa quraanjo qaybna booroboorow ah, qaybna ah mid cagaarka u dhow, laba kalaroo kala bedelan ayaa quraanjadan leedahay. Mid aan aragnay ma aha tii aan naqaanay, waa mid yara xoogaa ka sarrayso, bimacnaa ka weyn. Subxaanaka yaa rabbi. Arrintii baa la yaab iloo noqotay. Dadkii ehelkaha ee guriga joogayna inaan u sheego oo isugayo derbiga gadaashiisa jooga si aan u diyaariyo uma sheegi karo. Kadib waxaan wacay buu yidhi sheekh iga weynaa oo bimacnaa isagana howlahan iyo meydhaqidan igaga horreeyo aan ka bartayba. Marka wuxuu ku yidhi sheekhii uu wacay, waxaad ku aastaa sida uu yahay, maxaa ka qaban kartaa? Sida uu yahay ku xabaal. Hase yeeshee buu yidhi taladaas way anfici kari weyne, waa ku qanci waaye. Bal maxaa sameeya? Waxaan sameeyey buu yidhi, halay keena ayaan codsaday suuf. Suuf baa lay keenay oo aan raadsaday. Suufkii baan googooyey, saasaan jirkiisa ugu daadiyey. Kadibna biyaan ku rusheeyey si aan quraajada uga kala cayriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ii fududeeyey.
Quraanjadii waa ka kala tagtay, waan dhaqay, waan mayray, waan diyaariyey. Aroortii baa la qaadoo lasoo aasay. Hase yeeshee aniga arrintaan arkay maskaxdayda ayay ku wareegaysaa, kama bixin. Ninka kan muxuu qaban jiray? Ninka kan isagoo nool cadaabkan Ilaahay ka muujiyey muxuu qaban jiray intuu noolaa? Muxuu samayn jiray? Waa ina isweydiiyaa, buu yidhi. Dadkiisii qof ka agdhowaa oo nina ayaan waraystay, buu yidhi. Si dadban baa weliba u waraystay. Muxuu qaban jiray? Xaaladiisu waa maxay, ayuu igu yidhi. Maxayse wiilashiisu u dhaqi waayeen oo u kafani waayeen oo u sagootin waayeen oo janaasadiisa u imaan waayeen, maadaama aabbahood ahaa? Yo su'aalo noocaas ayaan weydiiyey. Wuxuu yidhi ninkii oo igu jawaabay, ninka kan aad aragtid, buu yidhi, waaguu yaraa ama taariikhdiisa deegaanka waa laga yaqaanaa. Haye, hooyadii buu garaaci jiray. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Musiibadaas iyo cadaabka isagoo meydkiisii gurigiisii qolkii dhexdiisii jooga lagu soo diray, midda aakhiro sugaysa ay ka daran tahay. Maxaa sababay? Waalidkii buu garaaci jiray, hooyadii iyo aabihii uu caayi jiray, ku afcelin jiray, garaaci jiray, gacantuu qaadi jiray waalidkiis. Waa fariin ku socota qof kasta oo ku fikira waalidkii inuu ku afceliyo. Khaatumo xun baa kugu dambaysa haddaadan Ilaahay u toobadkeen. Lianna raalli ahaanshaha Ilaahay wuxuu ku hoos jiraa raalli ahaanshaha waalidka. Waalidka inta uu raalli kaa yahay buu Ilaahayna raalli kaa yahay. Inta uu waalidku kaa naxayo oo ku necib yahay oo aad dhibaataynaysid buu Ilaahayna ku necib yahay, dhibaatadiisuna kugu soo socota. Subxaanaka yaa rab. Hooyadiis iyo aabbihiis ayuu garaaci jiray ninka kan. Hadda waa hantiile, hantidiisii waxba uma tarin, caruurtiisii wa kuwaasa way ka kala tageen. Midka fantiisa yani haddii lagu soo istaagay ma jiro, maysa dhaqin mana sagootin, waa ka wada caasiyeen, waa ka wada tageen. Lianna sidaad u dhaqantid ayaa lagula dhaqmayaa. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Wanaagga adiga aad samaynaysid wanaag kalaa kaaga imaana, xumaanta aad samaynaysidna xumaan baa kaaga imaanaysa. Waa sida qaanuunka Ilaahayga ee koonkan ka soconaya. Adiga haddaa wax kala aamintay aday kuu taallaa. Marka waalidkii ku garaaci jira. Haddana waxaa kaaga daran hooyadiis marka ciidanku damcaan inay xiraan oo xabsiga geeyaan, way difaaci jirta. Waxay dhihi jirta, maya, wiilkayga ima dilin, waxba ima dhihin, adinkaa mooday, warka laydin soo gaarsiiyey wax jira ma aha. Waa hooyadiis. Hooya xitaa isagoo ay sidaa u dhibaataynayaan caruurta ayay u naxaysaa oo ay difaacaysaa oo naxariis iyo kalgacayl u haysaa. Maxaad moodaa dhalinyaro badanoo maanta jooga oo ku qallafsan waalidkooda oo ku adag oo ku kakan? Soo ma ogadiin sida ninkaasi wax ka daran Ilaahay u yeeli karo subxaanahu wa tacaala? Isagoo nool la mucjiso rabbaaniya oo masiiba Ilaahay ka ifin karo oo ka dul yeelin karo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa waalid, waa hooyo. Marka lasoo dacweeyey asaga ee la damcay in la xiro, ilaa hooyadii buu garaacay, waalidkiis buu garaacaye, ayay ciidanka ka daba ordi jirtay. Ii daayo wiilkeyga, waxba iima dhima, asaga ma aha, yani war khaldan iyo information khaldan baa laydin siiyey, oo wiilkaygii waxba iima dhimin. Haddana isagoo dakray oo caayay oo ku warcelinay, iska daa inuu wax u qabtay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waalid wakaasaa, ilmana halkaasi marayaan. Ilaahay dhammaan ilmaha nu hagaajiya. Waxaan qisadan halkaan u keenaya, dadka uga sheekeynaya, usoo gudbinaya waxa weeye say dhalinyaro badan u taxadaraan oo wiilal iyo gabdho leh ee samankan waalidkood oo hooyo ugu horeysa u gacan qaadaya ama afka ku celinaya ama dhagaysanaya ama damamaraya ama warkeeda aan ixtiraamayn. Saasoo kalea kuu dambaysa iyo si ka daran. Khaatumadaa xunbaad ku dhiman haddaa waalidka aabbaha hooyada aadan raalli gelin, aadan raalli ahaansho iyo duca ka haysa. Duca waalid baa wax kasta kabtee. Ku cibro qaata dhalinyara, indhahana fura. Maanta sidaa waalidkaa yeelaysid bay berrina caruurtaada ku yeelayaan. Wakawaasa way ka wada tageen, wayba ka faanayaanba, wayba ka durkayaanba, inay u dhawaadaan meydkiisa xataa ma jira. Waa ilmihii aad dadka dhammaan u goysay waay. Waa ilmihii biil raadintooda laga yaabaa xaaraam inaa ku dhacday. Maalintii awood yeeshaan kuwaas waa kaa kala tegaya, meydkaada xataa soo ag istaagi mayaan. Hooyaday ama aabbahay see yahay ma dhahayaan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay wuxuu xukumay oo Ilaahay gooyey in marka asaga iimaanka la rumaynaya laga yimaado, waalidka ixsaan loo sameeyo. Sida ay kuusoo tarbiyeen oo kugu soo sameeyeen markaad yaraydna, ayaga da-doodu markay weynaatana ugu sabirto oo ka ducaysatay. Jannadu halkaasay taallaa, ama dayac ama ka faa'iidayso, aday kuu taallaa, waa wax aday ku khuseeya.
Mustaqbalkaada aakhira iyo midkaada adduunyana xadidaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin in aad qisadaasi ku cibro qaadateen, wax ka faa'iideen, idin dhiirigelin doonto wanaagga aad u sameynaysaa waalidka idinku dhiirigelinaysana waan rajaynayaa. Kuwa kale iyo dhallinyarada iyo dad kastana u sheergaraa si ay ugu cibro qaataan oo ay cabsi u geliso, aysan ficilada xunxun ee waalidkood ka dhana aysan ugu dhiiran. Aad baa umahadsantiin. Rabbigay ha idin xafido dhammaantiin. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.